Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Nofembarna waa 30, sanadda 2025-ka. Qodobo dararkiina maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa tallaabo culus qaaday oo ku aadan magaalada Zeylac. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamada RRU-da ayaa xabsiga dhigay markaasi dad looga shakiyey ama guud ahaanba la tilmaamay inay hurinayaan ama ay wadaan qalalaase ka dhaca degmada Zeylac. Waxaa sidoo kale ka dhacay kulan xasaasiya oo uu shir guddoominayay wasiirka amniga ee Somaliland, islamarkaana ay ka qayb galeen wasiirada gaashaandhigga iyo ciyaaraha. Xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan waxaan eegi doonaa magaalada Zeylac iyo weliba kulamada isdabajoogga ee halkaasi ka socda, tallaabada saacadihii ugu dambeeyey ay qaadeen ciidamada kala duwan ee Somaliland oo la doonayo in amniga deegaanadaasi lagu xaqiijiyo, iyo weliba xukuumadda Somaliland hadda qorshaha u yaalla ee ku aadan deegaanadaasi ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo la tilmaamay in ciidamo badan la geeyey degmadaasi Zeylac. Waxaa dhinac kale aan eegi doonaa ciidamo ka socda waddanka Taiwan iyo saraakiil sare ayaa soo gaadhay saacadihii ugu dambeeyey Somaliland. Saraakiishan ayaa qaabilsan dhinaca badaha ama guud ahaanba ciidanka badda ee dalkaasi Taiwan. Waxaa soo dhoweeyey ciidanka badda ee Somaliland, waxaana socda howlo ballaadhan oo ay Somaliland iyo Taiwan iyo weliba Maraykanku ay isla wadaan, sida hadda xogaha ay tilmaamayaan. Waxaa wararku ay intaasi ku darayaan in Maraykanka iyo Taiwan iyo Somaliland ay dhisayaan guud ahaanba xidhiir saddex geesood ah oo ku aadan arrimaha xilligan soconaya ee dhinaca badaha. Wararkaasi ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa, iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed oo dalbaday in xildhibaan federaalka ah loo soo gacan geliyo, iyagoo tilmaamay in uu khatar ku yahay amniga maamulkaasi. Xildhibaanka ay dalbadeen in gacanta loo soo geliyo waa markii ugu horreysay ee maamul markaasi ka tirsan Soomaaliya uu dalbanayo in xildhibaan federaala markaasi gacantooda la soo geliyo. Xildhibaankan ayaan eegi doonaa iyo weliba waxa uu guud ahaanba uu ku sameeyey maamulkaasi. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu markii ugu horreysay ogolaanaya khamriga, islamarkaana waxaa la furayaa baarar cusub oo gudaha dalka Sacuudi Carabiya laga furayo. Waddankan ayaa baryahan dambe waxa uu sameynayey isbeddello waaweyn oo ku aadan dhinaca shuruucdii u yaallay muddo dheer dalkaasi oo hadda wax laga beddelay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa 70,000 ka badan ayaa la tilmaamay inay ku dhinteen marinka Gaza, iyadoo weli ay sii wadda Yuhuuddu dilka ay u geysanayso markaasi Falastiiniyiinta. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya degmada Zeylac ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka ee Somaliland, gaar ahaana ciidanka RRU-du, ay xabsiga dhigeen rag markaasi la tilmaamay in ay labada dhinacba ka tirsan yihiin, waa beelaha Ciise iyo Samaroonba. Waxaana ay ku eedeysay markaasi xukuumadda Somaliland in guud ahaanba ay hurinayaan colaadeed, colaad iyo sidoo kale guud ahaanba inay wadaan fariimo muujinaya in dadka markaasi halkaa ku wada nool aysan kusii wada noolaan karin. Dhinaca kale, xogaha naga soo gaadhaya dhanka Somaliland waxay tilmaamayaan in ciidamo ka socda dhinaca waddanka Taiwan oo badda ah inay soo gaadheen guud ahaanba markaas Somaliland saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa soo dhoweeyey taliyaha ciidamada badda ee Somaliland, Hurri Hariye, iyo weliba saraakiil ka socota dhanka badda ee Somaliland. Wararku waxay tilmaamayaan in hadda ay socdaan qorshe ballaadhan oo lagu mataaneynayo Somaliland iyo weliba Taiwan ciidamadooda badda. Waxaa sidoo kale ku weheliya ayaa laleeyahay markaasi iskaashigan waddanka Maraykanka oo isaguna qayb ka ah waddamada danaynaya inay markaasi kusoo biiraan gaashaanbuurta cusub ee hadda la dhisayo. Waxaana arrimahan aad markaasi uga soo horjeeda waddanka Shiinaha oo isagu dagaal adag kula jira labada dhinac in xiriirkooda uu sii socdo. Haddaba wafdigan xooggan ee soo gaadhay Somaliland saacadihii ugu dambeeyey ayaa la tilmaamay in uu indhaha ku hayo ama indhaha ku hayaan dowladda Shiinuhu, iyadoo Maraykankuna uu gogol xadh fiican u sameeyey, islamarkaana dowladda Taiwan ay xiriir markaas soo jirana la lahayd oo dhinaca badda ah waddankaasi Maraykanka. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Berbera saraakiil ka socota waddanka Maraykanka, kuwaasi oo la sheegay in guud ahaanba ay arrimahan kala shaqaynayeen Somaliland, la dejinayena qorshayaal la doonayo in guud ahaanba Somaliland iyo Maraykanku ay ku wada shaqeeyaan. Si kasta oo xaalku noqdoba, waxaa wararku ay tilmaamayaan in guud ahaan xilligan Somaliland iyo dowladda Taiwan inay samaysan doonaan iskaashigaasi, Maraykankuna uu kusoo biiri doono, islamarkaana wax weyn ay ka bedeli doonaan xaaladda deegaanada iyo weliba guud ahaanba amniga mandaqada gobolka Geeska Afrika. Somaliland ayaa sidoo kale waxay helaysaa tababaro dheeraada oo la siin doono ciidamada badda, waxaana sidoo kale jariirado ka faallooda arrimaha Eshiya iyo badaha la xidhiidha waxa ay qorayeen in guud ahaan Somaliland ay abaalmarin u helayso marka la eego xilligan xidhiidhada caalamiga ee la yeelanaysa waddamada dunida, marka la eego amniga sida ay u xaqiijisay dhanka badaha iyo weliba siday uga fogaatay in budhcadbadeed ay markaasi kusoo dhuntaan deegaanadeeda ama ay weerare ka dhacaan markaasi dhinaca argagixisada la xidhiidha Somaliland gudaheeda. Arrimahaasi oo Somaliland markaasi u noqday in xilligan ay hesho xidhiidhadaasi caalamiga ee dunida ay la yeelatay.
Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu soo jeediyey in loo soo gacan geliyo, ama guud ahaan wasaaradda amniga ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa waxay dalbatay in loo soo gacan geliyo xildhibaan lagu magacaabo Amiin Jeesow, kaasi oo ay sheegtay markaasi wasaaradda arrimaha amniga ee maamulkaasi Koonfur Galbeed inuu ka shaqaynayo hurin colaadeed iyo weliba isku dirka qabaa'ilada wada degan maamulkaasi Koonfur Galbeed. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed dagaallo dhanka qabiilka ah, iyadoo dad fara badanna si foolxun ay ugu dhimanayeen deegaano hoostaga markaasi maamulkaasi Koonfur Galbeed. Haddaba xildhibaankan ayaa waxa uu qayb ka ahaa xildhibaano ay xeeraalinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ku soo eedaysay in lasoo qabto islamarkaana laga xayuubiyo xilka iyo weliba xasaanadda si maxkamad loo soo saaro oo loo xukumo. Welina tallaabo lagama qaadin oo wax markaasi guud ahaanba ay ka qabatay dowladda federaalka ee Soomaaliya ma jirto. Waana sababta hadda keentay in guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed uu dalbado in guud ahaan loo soo gacan geliyo xildhibaankaasi oo dhankooda lasoo mariy. Haddaba taasi ma suurto geli doonta ayaa la isweydiinayaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waa inay iyadu tallaabo ka qaadaa ama ay maamulka Koonfur Galbeed u gacan gelisaa xildhibaankaasi iyo cid walba oo xilligan ka shaqaynaysa isku dirka iyo colaadaha guud ahaan beelaha wada degan Soomaaliya. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaadhaya waxaa qayb ka ah dowladda Sacuudi Carabiya ayaa aad markaasi dunida looga hadalhayaa kadib markii ay sameeyeen isbeddello waaweyn oo aad la yaab u noqday oo guud ahaanba caalamka xilligan gelgelay. Dowladda Sacuudiga waxay saacadihii ugu dambeeyey ogolaatay in khamriga la khafiifiyo oo la furo markaasi baarar fara badan laga furo oo khamriga lagu cabo gudaha dalkaasi Sacuudi Carabiya. Tani oo ah markaasi tallaabo aan looga baranin dalkaasi markaasi ah waddanka barakaysan ee dunida muslimka markaasi ay indhaha ku wada hayso, ayaa siyaasadihiisa waxaa hadda aad u beddelaya Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha soo socda ee dalkaasi Sacuudi Carabiya iyo weliba ninka hadda gacanta ku hayaba guud ahaanba dalkaasi Sacuudi Carabiya. Arrimahan ayaa aad markaasi looga faaloonaya dunida muslimka ah, iyadoo lagu tilmaamay inay tahay tallaabooyin u muuqda inay ka badbadis yihiin oo Sacuudi Carabiya ay ku kacayso. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.